Ciidankan waa ciidan ahmiyad gaara noole, waa ciidan si gaar ah howlo ku saabsan dagaalka argagixisada runtii qeyb weyn uga qaadan kara, loogu talagalay inay cadowga argagixisada ah iyagoo ku biiraya saaxiibadii hore iyo ciidamadii horey shaqada u hayey inay maantay ka qaataan door muhiim ah oon kalsooni ku qabno inay wax weyn dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda ku soo kordhin doonaan dhinac walba, oo ay si gaar ah muhiim ugu tahay. Oo ay si gaara ugu tahay la dagaalanka iyo ka xoreynta cadowga arxalaawayaasha ah argagixisada. Waa ciidan soo tababartay, kalsooni aan ku qabno, ku hubaysan iimaan, geesinimo, kalsooni, dulqaad iyo inay u maraan dadkooda iyo dalkooda say u difaaci lahaayeen xaalad kasta oo adag oo soo wajahda. Waxaan leenahay maantay waxaad og tihiin dad badan oo bulshadeenna ka mid ah reer Galmudug iyo kuwa Soomaaliyeed oo si isku mid ah ay runtii u dareemayno xanuunka iyo dhibka haysta, inay dhiban yihiin, loo diiday adeeg bulsho, caafimaad, waxbarasho, biyo, xorriyad loo diiday, xoolahoodana ay ku qaataan argagixisadu, ay boobaan, hantidooda yar intay haystaan ay ka boobaan. Dadka ay sugayaanna waa ciidamada xaqudirirka ah ee qaybaha kala duwan isugu jira, ee dagaalka kula jira habeen iyo maalin, ee dhaxanta, kulaylka, daalka intaba ku dulqaadanaya, u maraya inay difaacaan dadkooda iyo diintooda kana xoreeyaan cadowgaas arxanaha ka daran ayaad wajahaysaan maanta na wada sugaya, na sugaya annaga inaan ka xoreyno cadowgaas. Waxaan rabnaa Ilaahay hadduu idmo ciidamadan tababarka soo dhammaystay dhiig cusub iyo dhaqdhaqaaq cusub iyo shaqo cusub inay ku soo kordhiyaan dagaalka lagula jiro argagixisada. Deegaanada ay ka joogaan Galmudug iyo dhammaan guud ahaan geyiga Soomaaliya intay ka joogaan, xil baa naga saaran, si isku mida ayaanan u xanuunsanaynaa. Qof kasta oo Soomaaliya oo ay dhib ku hayaan argagixisadu ayaa runtii meel walba uu joogo mas-uuliyad naga saaranta. Waxaan rabnaa Ilaahay idankii maalmaha soo socda, maanta maadaama tababarkiinii halkaan kugu soo dhammaaday, waxaa si buuxda laydinkugu diyaariyey, aad la wareegeysaan saacaddan laga bilaabo xuquuqda iyo xaqa aad leedihiin iyo agabka aad leedihiin, si buuxda ad heleysaan. Maalmaha soo socdana insha Allahu tacaala waajibaadkiinii diiniga ahaa, difaaca dalka iyo diinta ahaa, dadkiina ku xoreynayseen, amnigooda ku sugayseen ayaad gudagelaysaan Ilahay idankii. Idin saaxiibo inta aan sheegnay habeen iyo maalin u taaganna wadinka horeeyaan oo idin sugaya si aad ula qaybsataan waajibaadka iyo shaqada insha Allah. Waxaan leenahay waxaan noo ballanaa cadowga argagixisada ah ayaan u daranna, habeen iyo maalin iyo saacad walba u istaagaynaa, shacabkeenna guud ahaanna amnigoodaan sugaynaa. Ciidanku shacabka waxay u yihiin waa u jilicsan yihiin. Waxaa la yidhaahdaa ciidanku shacabka wuxuu u yahay isbuunyada oo kale, laakiin kan dambiilahaahi markuu soo dhaafo isbuunyada muxuu ku tegayaa? Birtuu ku tegayaa. Marka ciidanku midka dambiilahahi birtay u yihiin, isbuunyada waxaa ka hooseeya bir.
Marka birta marka hore ciidanku wuxuu u yahay shacabka isbooyi u yahay, laakiin markuu soo dhaafo wuxuu ku tegayaa birta. Cadowgaan birta ku geenaynaa shacabka suubanna difaacooda iyo daryeelkooda iyo xorriyaddoodan u diriraynaa. Meel kasta oo cadowgu ay fidno iyo shiddo ka wadaanna, qof kastaoo ku shaqeynaya aragtidooda wuxuu la mid yahay cadowga. Kuwa dadka isku dira, kuwa dhibaatada ka shaqeeya, cadowgay la mid yihiin. Saas darteed gacanta adag ee birta ku tegayo waxaa noo ballan ah cadowga iyo kuwa cadowga u adeega iyo kuwa xasiloon darrada ka shaqeeya ayaan ku qabanaynaa insha Allahu tacaala. Ciidankeenna sharafta leh, waxaan rabnaa inaad si la dareemo, lagu diirsado, dadkiinu ay dareemaan inaan shaqadeenna iyo waajibaadkeenna u gudanno ayaan isu dardaarmaynaa oo insha Allahu tacaala cutubyada kale ee ka dambeeya iyo kuwidan ka horreeya adinkoo iskaashanaya aan gaarno guusha ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa oo aan libinta gaarsiino, guusha gaarsiino dadkanaga dhiban.